Ayaa isgura inagoo dembigii weli ku jirna, dabadeed waxaynu ku baraarugnaa malagii nafta inaga qaadi lahaa oo ina kor taagan si uu u qabto nafaheenna xilligii loo xadiday. Ma aragtaa? Waa amakaag ka imaanaya xaqiiqooyin waaweyn oo aynu huwinay go'a dib u dhigashada. Ilaahay korreeye wuxuu inooga warramay kooxo badan oo dadka ka mid ah oo kolka geeridu kusoo xaadirto codsan doona in dib loo celiyo oo ballan qaadaya in ay samayn doonaan camaladii wanaagsanaa ee ay dib u dhigi jireen. Hase ahaatee wax dhacaya ma aha oo wakhtigii baa dhacay. Ilaahay waxa uu ku yidhi Qur-aanka dhexdiisa, marka ay midkood u timaado geeridu waxa uu odhan: Rabbiyow i celi si aan u sameeyo camalkii wanaagsanaa ee aan ka tegey. Maanta waxaa ina hortaal fursad aad u weyn oo aynu uga faa'iidaysan karno camalka wanaagsan inta ayna saacaddu, geerida, inagu kadin, xilligaas oo aan baryo iyo i celiya toona waxtar soo kordhinayn. Waxa uu Qur-aanku inooga warramay kooxo kale oo marka geeridu kusoo xaadirto Alle weydiista in uu siiyo hal shan fursad yidhi ay sadaqooyin kula soo baxaan, waxaana uu Alle isaga oo ka warramaya wax ka bixiya wixii aanu idinku deeqnay inta aanay idiin imanin geeridu oo aanu midkiin odhan: Rabbiyow, maad wax yar dib iigu dhigtid si aan usoo sadaqaysto oo aan uga mid noqdo kuwa wanaagsan. Ilaahay nafna dib ugu dhigi maayo haddii uu wadkeedu galo. Ilaahay baana u xog ogaalsan waxa aad qabanaysaan. Imikaba waa inagan oo waan haysanaa fursaddii aynu ku sadaqaysan lahayn oo wax ku bixin lahayn. Ee ma ka faa'iidaysanaa fursaddaas, mise waxa aynu sugnaa inta aynu adduunka ka huleelayno innaga oo farolaab yarina inooga horrayn aakhiro? Waxaa kale oo Qur-aanku ka warramay kuwo kale oo dadka ka mid ah oo kolka ay geeridu soo gaadho towbad iclaamiya oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, hase ahaataa xilligaasi ma xilli dembi ka laabashaa. Ilaahay waxa uu yidhi: Badu uma ay ahaan kuwa xumaha falaya ilaa geeridu ku imanayso, markaas bay odhan: Hadda ayaan toobad kacnay. Weli waxa aynu ku jirnaa saacadihii koobnaa ee towbadda la inaga aqbalayay. Weli waxaan haysanaa fursad. Dambi dhaafka Ilaahay la weydiisanayaana waxa uu u baahan yahay go'aan iyo ku dhaqaaqid degdeg ah oo aan dib u dhigid lahayn inta aanay fursadaadii ina seegin. 163dan muuqaal ee Qur-aanku aadka uga warramay iyo xaaladaha dadka geeridu u timi iyo waxyaabaha ay ku haminayeen waa muuqaalada ugu anfariirka badan ee gilgilaya qalbiga qofka muuminka ah, xasuusinayana xaaladda adag ee soo waajahaysa qof kasta oo aan ka faa'idaysan noloshiisii iyo inuu qofkaasi is-ciilkan biyi doono xilligaa wax la taransan karayaa aysan jirin. Bal haddaba suurayso adiga oo xilligii naftu kaa gurmaysay jooga oo Allaah baryaya inuu kuu kaadiyo si aad usoo tukato ama wax ula soo baxdo, sadaqo ama camal kale oo wanaagsan usoo samayso, oo lagu leeyahay fursaddaasi waa ku seegtay. Waaqica hadda jira waxa uu aad usii tiro badiyey mooganaantii qofku ka mooganaa nolosha dambe, aakhiro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadkii mashquuliyey quluubtoodiina hantay ku tartanka badsashada hantida, hadday noqoto guryo, gawaadhi iyo dharba. Qur-aanku isaga oo arrinkaa kaga faalloonaya erayo kuwa ugu kooban macne ahaanna ugu ballaadhan ayaa waxa uu yidhi: Waxaa idin halaagay oo daacadii Alle idinka mashquuliyey badsasho aad badsanaysaan adduunka ilaa aad ka aadaysaan aakhiro. Ma aragtaa farabadsashada adduunka iyo ku faakihaysigeedu halka uu ku soo afmeermo? Wuxuu soo idlaadaa habeenka u horreeya aad gasho qabriga, waana xilliga uu midkeen ogaado in uu dayacay noloshiisii iyo mustaqbalkiisii dhabta ahaa. Hase yeeshee maxaa ka dambeeya? Haddaba badsashadan ay ka hadashay suuradda At-Takaasur waxaa iyana ka hadashay aayad kale uu dhexdeeda Allah leeyahay 1:7: Waxaad ogaataan in uu adduunkani yahay ciyaar iyo dheeldheel iyo dhaldhalaal iyo isugu faanid la isugu faanayo xoolaha iyo ubadka. Haddii uu qofka ka dhex baxo waxyaabaha dadku u ololayaan helitaankooda iyo hebel dhaaf iyo hebel ka guulayso oo uu u jeesto wax intaa ka weyn, ka midho dhal badan, ka waxtar hagaagsan, oo ah in uu mustaqbalkiisa waaraya, aakhiro, samaysto oo u ordo oo camirto, wuxuu daaha ka faydi in noloshu ka macno weyn tahay tii soke ee uu sawiranayay kuna haminayay ee aadka u liidatay. Mar kasta oo aan isku ilaawo adduunka mooganaani igu timaado, waxa aan ku celceliyaa ka fakarka badsashada waxyaabaha aan waxtar saasa lahayn. Dhab ahaan ma aqaan wax u dhugma iimaanka ka dhasha marka qofku isbarbardhigo nolosha waaraysa, aakhiro, iyo noloshan kooban, adduunka. Marka aad labadaa isbarbar dhigto, waxa ay nolosha aakhiro meeshaba ka saaraysaa tan adduun. Yaa suuraysan kara ama sawiran kara? Dabadeed isbarbardhig nolosha waari doonta iyo adduunkan aan dhaafsiisnayn sannado kooban. Keliya in aad ka fiirsato oo ka fikirto waaritaankaas aakhiro ayaa sababi kara inaad go'aan hor leh gaadho. Bal ila milicso tusaalahan: qof ayaa lagu yidhi, waxa aad joogi doontaa magaaladan 5 sano, dabadeed waxaanu ku geyn magaaladan jaarka ina la ah oo aad ku noolaan doontaa 100 sano. Maxaad filaysaa in uu qofkani samayn lahaa? Shaki kuma jiro in uu u wareejin lahaa hantidiisa oo dhan waddanka kale ee uu u wareegi doona, waxa uuna hal sideed isticmaali lahsa inta uu waddanka hore joogo inta uu uga baahan yahay uun, waayo waxa uu sugayaa nolol degan oo uu ka heli doono magaalada kale ee uu ku noolaan doono. Haddii isbarbardhigga guri 5 sano la deganaanayo iyo guri 100 sano la deganaanayaa sidan yahay, bal ka waran isbarbardhigga nolol muddo kooban ku eg iyo ta aan dhammaan doonin gebi ahaanba? Intaa kadib arrinku waaritaan keliyana aha. Fiicnaan lahaydaa inuu yahay waaritaan keliyal. Waa waaritaan lagu waarayo jannooyin iyo darajooyin kuwa ugu sarreeya, iyo waaritaan lagu waarayo darajooyin aad u hooseeya oo ay raacdo xanuun jidheed iyo xanuun nafsadeedba. Waa ku waaritaanka waadiyada naaraha aadka u kulul. Waa doorashadaada labada kaad ku waaraysaana. Waxa aan ka dheehday buugaag badan oo laga qoray fikirka casriga ah in ay ka madhan yihiin xusida geerida iyo isxasuusinta nolosha dambe ee waaraysa.
Waxa aan la wadaagay arrinka aan ka dheehday dhiganayaasha mid ka mid ah dhalinyarada akhriya dhiganayaashan, waxaana uu ii sheegay in ay gar u leeyihiin in ay ka madhnaadaan soo hadalqaadka aakhira, waxaana uu iigu sababeeyey oo ii yidhi: ka hadalka geerida iyo nolosha dambe waxa ay lidi ku noqonaysaa dhisidda xadaarad cusub iyo la jaanqaadka dunida horumartay. Marka waxaa inagu waajiba inaynu rumayno geerida iyo qiyaamahaba si aynu ka fogaano xusidooda, si aynu u samayn karno horumar iyo ilbax ka fog cidhiidhi nafsiyeed oo ka imaada ka fikirka nolosha dambe. Waa kaas hadalkiisii oo kooban oo isugu jiro erayo uu isagu cabiray iyo kuwo bixinaya macnaha ereyadii uu adeegsaday. Hase ahaatee, hab fikirkani waa hab fikir qaldan, waana hadal aanu odhan karin qof akhriyey Qur-aanka Kariimka ah oo qiray runtiisa. Sababtuna waxay tahay in xasuusnaanta geerida iyo nolosha dambe ay tahay ta ku riixaysa in uu qofku sameeyo camal wanaagsan oo midho hal sagaal dhal leh adduun iyo aakhiroba, waafaqsana doonista Alle. U furso marka Alle korreeye sheegayay salaada oo ah cibaadooyinka ta ugu mudan, wuxuu sheegay in aanay awoodin tukashadeeda cid hubta oo yaqiinsan geerida mooye. Wax uu yidhi: Kaalmaysta sabirka iyo salaada, salaaduna waa mid ku weyn oo ay ku adagtay tukashadeedu dadka Ilaahayo khushuuca mooye, kuwa og in ay Rabbigood la kulmi doonaan oo xaggiisa u laaban doonaan. Eeg sida la kulmi doonaan oo xaggiisa u laaban doonaan. Eeg sida salaada loogu fududeeyey ee loogu dhibriyey dadka qalbigooda uu buuxiyey qiraalka la kulanka Alleh. Waxa ay dhaheen kuwii qirsanaa in ay Rabbigood la kulmi doonaan: imise ayaa iyagoo koox yar ah ka xoog roonaaday koox ka tiro badan? Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa adkaysta ee sabra. Arag sida ay ugu sabri waayaan dagaalka jihaadka kuwii hubay in ay Ilaahay la kulmi doonaan mooye. Waxa ay dhaheen kuwii qirsanaa in ay Rabbigood la kulmi doonaan: imise ayaa iyagoo koox yar ah ka xoog roonaaday koox ka tiro badan? Ilaahay wuxuu la jiraa kuwa adkaysta ee sabra. Arag sida ay ugu sabri waayaan dagaalka jihaadka kuwii hubay in ay Ilaahay la kulmi doonaan mooye. Sida darteed waxa aynu aragnaa in dad badan oo ka mid ah kuwa isu ekaysiinaya reer galbeedku, iyaga oo ka fogaanaya oo ka durkaya cid kasta hadal haysa geerida, badhkoodna waxa ay ku magacaabaanba sugayaasha geerida, iyaga oo ciyaar iyo ku dheeldheel ay ka tahay, iyada oo sugitaanka geeridu tahayba hal beeg ka mid ah halbeegyada rumaysnaanta kitaabka Ilaahay. Waxa uu Ilaahay ku yidhi Qur-aankiisa dhexdiisa: Dadka Alle rumeeyey waxaa ka mid ah kuwa oofiyey oo ka run sheegay ballankii ay la galeen Allah, oo ah in ay dartii u dhintaan una dagaalamaan. Waxaana ka mid ah kuwo ballankii iyagoo oofinaya la oofsaday iyo kuwo sugaya oo aan isbedelin in laga buuxiyo hubantida in ay soo dhowaatay geeridii iyo isxisaabintiiba. Waxa uu inagu baraarujiyey Qur-aanku sida tan: Miyaanay arag kuwa Ilaahay beeninaya lahaanshaha Ilaahay leeyahay cirarka iyo dhulka iyo waxa uu ku dhex laba hal abuuray, iyo in ay soo dhowaatay amintii Ilaahay oofsan lahaa oo ay xagsa aadi lahaayeen? Waatee digniinta ka dambaysa Qur-aanka ay rumaynayaan. Ilaahay koreeye waxa uu kaga hadlay isla arrintan suuradda Al Anbiyaa, isaga oo yidhi: Hal waxaa usoo dhowaaday dadka xilligii la xisaabin lahaa iyaga oo mooganaan kaga sugan kana sii jeeda? Waxa ay ahaayeen hormuudkii ummadani kuwa xasuusnaada oo xusa mar walba xaqiiqadan ah in ay mar uun geerida la kulmi doonaan, weliba xilligaasina uusan fogeyn. Waa kan dadkii hormuudka ummadda ahaa haldoorkoodii Abuubakar Sidiq, Alle ha ka raalli ahaadee, isaga oo xusaya arrinkan in badan waxa uu kusoo wariyey Bukhaari saxiixiisa qiso aad u raadayn badan oo laga soo raro Abuubakar. Markii uu imaaday Nebigu, ammaan iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Madiina, waxaa xanuunsaday Abuubakar iyo Bilaal. Waxaana uu ahaa Abuubakar mid markastoo xumadii qabato yidhaahda: qof kastaa waxa uu ku dhex waabariisan reerkiisa isaga oo geeridu uga dhowdahay kabihiisa. Muhiimadu keliya ma aha in qofku xasuusnaado in ay soo dhowaatay amintii uu Ilaahay korreeye la kulmi lahaa, ee khalkhalku waxa uu ka yimaaday ka gaabinta camaladii wanwanaagsanaa iyo ka daalidda aynu ka daalnay ee ka caajisnay ku baaqitaanka wanaagga iyo wanaajinta bulshada. Ilaahay waxa uu kitaabkiisa ku caddeeyey in xasuusnaanta geeridu ay tahay ta qofka ku riixaysa in uu camallo badan oo midho dhaleh ku dhaqaaqo, siinaysana qofka muuminka ah awood iyo dhabar adeyg, ee ma aha sida ay sawiranayaan kuwo iska labo labo dhigdhiga reer galbeedka iyo in awood lagu helo ka fogaanshaha xaqiiqda. Dhab ahaantii, in maanka lagu hayo xaqiiqooyinkan waaweyn sida geerida iyo la kulanka Ilaahay waxa ay qofka siisaa in uu dib u saxo hiigsigiisa aqooneed iyo baraarujintiisa bulsheed. Waxa ay badashaana aragtidiisa uu ka qabay arrimo badan. Marka uu wax akhrinayo, halbeegiisu waa weydiin ah: waxaan aan qabanayo Alle ma ugu dhowaanayaa maalinka dambe, aakhiro na ma i anfacayaa? Weydiintan warwarka iyo isutudhiddu ka muuqato marka ay qofka hadhayso, waa ay isbadashaa noloshiisu daba ilaa dacal, wax uuna wax ka eegaa meel fog oo aanu hore uga eegi jirin. Weydiintan iyo tudhaalahanina kama hadho ilaa uu Ilaahay la kulmo oo uu mahadiyo. Waxa ay odhan doonaan kuwa aakhiro badbaada: waxaanu ahayn kuwa jalkayaga dhexdiisa isu tudha. Ilaahay baana nagu galladaysatay marka badbaadiyey cadaabkiisa uu naga. Raadadka ugu waaweyn ee weydiintani wadato waxaa ka mid ah ka warwaritaan uu ka warwaro qofku misna dhibsado siyaabaha fudud ee wakhtiga lagu lumiyo. Sababtuna waxa ay tahay in qofka moogan uu wakhtigiisu ka lumo isaga oo aan isweydiin maxaad kaga faa'iidaysatay. Laakiin muminka dhabta ah ee la socda in xisaabi sugayso wuxuu ka fogaadaa meelaha wakhti lumiska ah, sida saamalaylada aanay waxba uga dan ahayn, fadhi ku diriiryada, meelaha cawayska iyo meel kasta oo aanu dantiisa adduun iyo tiisa aakhiraba ka dhex arkayn, xataa haddii meelaha la sheeganayo in wax macne leh lagaga wada hadlayo.
Qofka muuminka ah ee uu horyaallo la kulanka Alle waxa uu la bakhaylaa oo ku faraadaygaa wakhtigiisa, kumana bixiyo akhrinta sheekofaneedyada, gelidda meelaha lagu labo saddex daawado filimada, kafaalooyinka waxyaalaha lasoo dhigdhigo baraha bulshada ee kala duwan sida Facebook, Twitter iyo meelaha lamidka ah. Ardayga ay hortaallo xaqiiqadan la kulanka Rabbi, aragtidiisa aqoonta iyo dhiganayaasha uu akhrinayo waxna ka baadhayo way ka duwan tahay aragtida ardayga kale, taas oo uu ka dhowrsanayo in uu cid caddayn la'aan halbeega janjeedsado uu wax ku baadhaana waxa uu noqdaa halkee hanuunku yahay, caddayntiisuna maxay tahay. Waxa kale oo uu ka jeestaa wax kasta oo ujeedkiisa ka fog. Waxa uu rabaa keliya waa barashada hadalka Rabbi iyo jidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mujaahidka la jihaadaya waxyaabaha aan diinta ka tirsanayn, bidcada iyo aragtiyaha leexsani, haddii uu qalbigiisa ka buuxiyo xasuusnaanta geerida iyo la kulanka Alle, wuxuu noqdaa mid aan dadka kala hadlin wax aan ahayn xaqa oo uu caddeeyo. Maxaa ka wanaagsan ereyada laga soo raro imaamkii weynaa ee Cabdilaahi ibnu Cawn oo ahaa macallinkii Imaam Shucba iyo Imaam Ibnu Mubaarak, ereyadaas oo ah: xusidda dadku waa cudur, xuska Ilaahayna waa dawo. Muminka maanka ku haya waxaa qabriga ku sugaya waa mid ka olola in wakhtigiisu kaga lumo xilliyada uu cid sugayo ama meel socdo ama meel fadhiyo wax aan xuska Alle ahayn. Yaa ka xaalad wanaagsan qofka Ilaahay ku xusaya xaalad kaste oo ku sugan yahay, ha fadhiyo, ha taagnaado ama ha jiifo bee? Waana xaaladda Alle inoo sawirayo marka uu leeyahay No results found for kuwa Ilaahay xusaya iyaga oo taagan ama iyo iyaga oo fadhiya iyo iyaga oo jiifa. Intaa haddaynu ku qaadano waqtiyada aynu waxyaabo kale ku bixinayno, waxa ay caddayn lahaayeen wejiyadeenna maalinka adag qiyaamaha. Haddiise ay saacadahani inagaga tagaan ciyaar iyo dhayal, maxaynu khasaarnay oo luminay fursad la ina siiyey, la ina su'aali doonana? Saacado aynu inagu lahayn oo tagay, haa way tageen, soo laaban maayaana. Mar kasta oo aad dheehato, dhugato oo aad dhuuxdo macnaha xaqiiqooyinkan, waxa ku geli ama kaag aad ka qaado sida dabku ka dhacsan yahay ee aynu ku marayno fursadaha la inoo siiyey inaynu ka faa'iidayno kuna wax taransanno. 2 5 Raaca waxyiga aanu idiin soo dejinay kiisa u wanaagsan inta aanu idiinku iman cadaabku si kadis ah idinka oo aan dareemayn, si aanay nafna u qoomamayn oo aanay u odhan murugadayda ee maxaan camal soo dayacay adduunkii oo aan ka mid ahaa kuwa dheeldheela. 2 6 daqiiqad madax furasho ah. Muuqaal aad ii taabtay ayaa isoo maray muddo yar ka hor. Waxa aan dareenay muuqaalka awgii in ay hawadu iga joogsanayso. Waxaa durbadiiba maskaxdayda kusoo dhacay qisooyin in badan aan maqlay. Muuqaalkani waxa uu dabka ku shidaa dibna u furaa maqsin xasuuso ah oo sida cajalada indhahayga hortooda soo mara markasta oo aan arko waxyaabo in uun xidhiidh la leh. Iikaadii aan kaaga warramo xasuusaha iyo qisooyinka maskaxdayda mar keliya ku soo haada ee isa soo cidhiidhiya, dabadeed aan kuugu xejisiyo muuqaalka aadka ii raadeeyey ee hurdada ii diiday. Waxaa ka mid ah qisooyinka aan xasuusto qiso nin aan saaxiib dhownahay ku dhacday. Waxa uu iiga wararnay mar in isaga oo kasoo degaya salaanka dabaqa labaad ee gurigiisa, sidana gabadh yar oo uu dhalay oo sanadka afraad usii dhammaanayo. Waxaa odhanayaa saaxiibkay, aniga eber eber jaranjarada batankeeda socdo soo daadagaya ayaa waan turanturooday, lugtayda ayaa ka siibatay salaankii, waan dhacay, inantaydiina way iga horraysaa. Waxa aan is arkay aniga oo si deg deg ah ugu janjeedsanaya xagga dhulka oo isu tuuraya si iska warqab la'aan ah si aan dhulka ugu horreeyo inantayda yar labadayda gacmood oo aan kor ugu qaaday iyada intii aanay dhicin ka hor awgeedna waxa aan awoodi waayey in aan naftayda badbaadiyo, waxaana taa badalkeeda isoo gaadhay dhaawacyo xoogan. Inantaydii yarayd waxa ay iska wadatay ciyaarteedii iyada oo aan ka warqabin waxa isoo gaadhay. Waxa aan aad u dhugtay qisada saaxiibkay, waxa aanan aad ula yaabay dareenka aabanimo ee ku sababtay in uu si ka fiirsasho la'aan ah u xanuujiyo naftiisa si ay u badbaado gabadhiisa yar ee uu dhalay ee aanu uga fekerin, go'aana u qaadan, iska dhaaf go'aan qaadasho ee 2 7 uu arrinkaa ku fuliyey wax ilbidhiqsiyo ka yar. Qiso taa u dhiganta ayaa aan ku xasuustay muuqaalka, taas oo in saaxib kale iiga sheekeeyey dhacdo aan ilaa hadda ahayd madaxiisa ka bixin, oo ahayd in isaga oo yar uu habeen habeenada ka mid ah xanuunsaday oo uu taahayay habeenkii oo dhan. Hooyadiina ay ag fadhiday oo eegaysay markasta, hawaduna cidhiidhi ku noqonaysay markasta oo ay maqasho taaha inankeeda ay la xanuunsanaysay ilaa ay u dhowaato in ay ruuxdeedu baxdo sida ay ula damqanayso awgeed. Waxaas oo dhami ma aha arrinka soo jiidashada leh, se waxa uu yidhi saaxiibkay inuu maqlayay hooyadii, Allaha u naxariistee, oo hoos u odhanaysa ducadeeda dhexdeeda, Alla muu xanuunka ku hayaa aniga i hayo oo aanu adiga ku hayeen. Anoo hooyadaa ah, waxa aan aad ula yaabi jiray sidee bay hooyadaa naxariista badani u tamaniyeysay in xanuunku iyada hayo oo aanu ilmaheeda hayeen. Ka waran dareenka hooyanimo ee aan la suuraysan karin inta uu gaadhsiisan yahay iyo sida aan loo qiyaasi karin sida ay u furan karto ilmaheeda. Qiso kale oo aad ugu eg kuwa aynu soo sheegnay ayaan ku xasuustay muuqaalka. Waxa uu iiga warramay mid ka mid ah saaxiibaday inuu xilli ka mid ah xilliyada isaga oo aad u daalan aadna u gaajaysan uu guriga soo gaadhay, islamarkaas oo xaaskiisa u diyaarinaysay cunto aad u macaan oo weliba isagu aad u jeclaa. Waxa uu bilaabay in uu ismashquuliyo inta diyaarintu soo dhammaanayso.
Enjoy.
Markii lasoo dhameeyaya ayaa lasoo dhigay hortiisa. Kadib markii uu fogaystay sugitaankii, waxaa soo ag fadhiistay ilmisii yaraa, kaas oo u tilmaamay in uu rabo cuntadiisa, kadibna u tilmaamayay afkiisa isaga oo aabihii eegaya. Ilmahaas yari ma gaajaysnayn ee waxa hayay waxa uu ahaa uun shaqo caruureed. Iyadoo taasi jirto, haddana uu ka liqi waayey eegmada baryadu ku jirto. Waxa uu bilaabayna inuu afka ugu guro cuntadiisii naftiisana.